Siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ee magacooda la yidhaahdo Somaliland First ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana ay ka hadleen xaaladda xisbiyada Somaliland. Sidoo kalena waxay dhaliilo xoogan u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo hoggaanka xisbigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Dalkan Somaliland cid gaari ma leh, waa la wada leeyahay. Nin keligii sheegan karaana ma jiro, nin ku amarku taaglayn karo oo dalka ku amarku taaglayn karaana ma jiro. Dalku saddex madaxweyne ma yeelan karo. Maanta xisbiga Waddani waxa uu caddeeyey oo aan nina caad ka saarnayn inuu dalkan doonayo inuu geliyo meel madow. Guddoomiyuhu u hadlay daraad, miidhiyuhu ka hadlay, wuxuu sheegay in la kala tashanayo. Su-aashii waxa weeye, yaa tashanaya? Maxaa loo kala tashanaya? Yaa kala tashanaya? Tashigu halkuu yaalla? Somaliland ma tashi keliyay leedahay mise 10 tashi bay leedahay? Waxaynu u baahan nahay inuu caddeeyo oo uu sharxo yaa kala tashanaya. Micdaan Somaliland ahayn baa kala tashanaysa? Cidda lala tashanaya mayna Somaliland ahayn? Dalku miyaanu talo keliya wada lahayn? Saddex xisbi oo qaran baa dee jira dalka. Saddexdii xisbi ee qaran waxay ku khasban yihiin in ay talada wada yeeshaan. Labaa meel maray. Inuu erge iyo cid walba diida maaha. Maalin walbana miidiyaha ka yidhaah waa la kala tashanaya. Nin indhala, nin dhegala ayaa waxaa la yidhi ayay cid isqabteen. Wuxuu yidhi, waxaan garanayaa inaan ka daranaya, waxaan ku garanayaa dadkii oo dhan bay soo wada eegaya. Waxaan leeyahay Waddani, Somaliland o dhan bay aday ku eegaysaa.
Xisbiga Waddani wuxuu ku celceliyaa isdabamarin baa dhacday iyo komishinka cadaalad darro ku kacay doorashadii madaxtooyada ee 2012-kii ka qabsoontay dalka. Waxaa la yaab leh xubintii ugu jirtay xisbiga Waddani komishinka, haddii waxaa cadaalad darradaasi ay jirto, xubintaasi dhagaxa may ahayne wakiil bay ka ahayd xisbiga. Maxaa uga hadli weyday haddii cadaalad darro ay jirtay, isu casili weyday? Haddii uu xisbiga Waddani helayo xisbi kaloo oo la fikir ah oo soo labeeyo kala dirida komishinka ku labeeya, hala kala diro.
Annagu maanta asxaabta kama tirsanin xisbi hebel, xisbi hebel baan nahay, xisbi hebel baan nahay ma lihin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta asxaabtu bal maskaxdooda ha tuujiyeen oo meel ha iskugu geeyeen milgaha ummadda Somaliland iyo masiirkeeda. Dowladdii Siilaanyo 8 sannadood Siilaanyo mucaarid soo ah ayaa dhexdhexaadinta ay qaramadu qoladii deeqbixiyaashiina dhexdhexaadiyeen 6 bilood in doorashada lagu qabsamo, komishinkiina sidii baa lagu bedelay. Maanta arrinta taalla ma aha arrin sidii oo kale u eg. Asxaabtii israaci jirtuba iminkana israacday. Mucaaridnimada maanta ka jirta Somaliland waa mid u baahan in la miisaamo milgo.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.